Taabicii labaad ayaan sii gelaynaa. Magaciisa waa Caamir bin Cabdillaahi Ataymiy. Caamir bin Cabdillaahi Ataymiy. Intaha azuhdu ilaa hamaaniyatin fii muqadimatihim Caamir bin Cabdillaahi Atamiimiy. Calqama bin Marsidin nin la yidhaahdo ayaa warkaa dhahay. Micnaheedana waxa waaye intaha zuhdu, zuhdiga wuxuu ku yooloobay oo ku ekaaday. Zuhdi maxaa waaye? Zuhdi waxa waaye adoo maal badan leh, hantidaada aan yareen, haddana aadaan hantida wax ku miisaamaynin ood bixinaysid fii sabiilillaahi, aad ku bixinaysid, dadka aadaan xoolo ku qaymaynaynin oo xoolaha wax kasta aadaan umalaynaynin. Marka zuhdiga adduunya laga jeesta waaye, laakiin micnaheeda maxaa waaye? Qof asigaa waxba aan haysanin oo xoolaba aan qabinaa lagu leeyay ninkaan zaahid waaye. Sow zaahid ku yahay? Beesa maqaba beesa. Adoo hanta haayaa la rabaa aad zaahid ku noqotid, laakiin markaan waxba haysanin aniga bis waaye, adduunya dhan maba rabiba, maba qabtid be, adduunya gacantaa inay gashaa la rabaa. Marka adiga marka ninkan adduunyada agtiisa qiimo aan ka lahayn ayaa zaahid la yidhaahdaa. Zuhdiga wuxuu ku yooloobay sideed qofood oo ugu horeeyo Caamir bin Cabdillaahi Tamiimiyi ninka la yidhaahdo. Naxnu anaga al'aana hadda fi sanati araabicata cashara, sanadka 14aad lilhijrati, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaan taagannahay. Marka 14 hijriyadii nebiga, taabiciinta iyo asxaabta xukunka Sayd Cumar ahaay markaas maxay samaynayeen? Noloshadooda sidee ahayd? Annagana waxaan rabnaa inaan la noolaano, bal waxaan ka ogaano xayaatadooda. Wahaa hum, waa kuwan, ulaa'i alhudaatu, kuwa oo hanuunsanayeen, albunaatu, oo wax dhisayeen, min kiraami asaxaabati, asxaabta kuwooda karaamado badan oo wax dhisayeen. Dhismaha sidiisaba yacni wax badan ayaa la dhisaa, laakiin mid shaacira wuxuu yidhi: idaa kaana alfu baanin waraa'ahu haadimun lakafaa. Haddii 1000 wax dhisayso oo gadaashooda socda hal oo dumiye ah oo dumihayo waxay dhisaan, halkaas oo ku filan yahay. Wax dumiska hal qof kafaayo waa. Idaa kaana hadday ahaato arrintu alfu baanin, 1000 oo wax wada dhisayaan, waraa'ahum, gadaashoodana ahaaday, haadimunkoo dumihayo, lakafaa, dudumiyo waa ku filan yahay halkaas xabab. Fa kayfa arrintasay noqonaysaa idaa kaana arrinta hadday noqoto bibaanin, halkoole wax dhisaayo, waraa'ahu, waxaa gadaashiisii socdaan, alfu haadimin, 1000 dumiyeyaal ah. Waddankayna waxa qabsaday ayay ka mid tahay. Halaa wax dhisaaya, gadaashiisa kunaa socota oo dumiyeyaal ah, say arrinta noqonaysaa? Marka dadkii hanuunsanaa oo wax dhisaayay, dhismaha sidiisaba Ilaahay waatuu inoo sheegay adduunyada inaan camirno oon dhisno ayaa annaga lanaga rabaa. Wahaa waa kan hum ayaga taabiciintii iyo asxaabtii oo isku dhex jiraan, ulaa'i alhudaatu, oo ehel u ahaayeen hanuunistii, albunaatu, oo wax dhisaayeen, min kiraami asaxaabati, asxaabta kuwooda karaamaysan, wa kibaari taabiciina, iyo taabiciintii waaweynaa, yakhtatuuna, ay qorshaynayaan. Qorshahaada aadan u maqalna af Soomaaliya, qorshahu maxaa taha adiga? Qof kasta wuxuu le qorshaan samaynaya, see u samaynaysa? Shuruudaha qorshaha meeqa waay? Ma kasaay? Wuxuu ku leeyahay qorshaan samaynayo. Qorshaha waxaa laga rabaa afarta tiir inaad ka saysid oo wax lagu qorsheeyo. Wax kasta marka la qorsheynayo afar tiir uu leeyahay. Tiirka koowaad waxaa la yidhaahdaa man, tiirka labaadna waxaa la yidhaahdaa kayfa, tiirka saddexaad waxa waaye mata, tiirka afaraadna ma. Ilaa shanna waa gaarsiiyaan, laakiin afartaana ugu waaweyn. Micnaha waxa waaye qorshaa la samaynaa. Man, qorshahaasayto yaa samaynayo?
Waxa la rabo yaqaan oo hadhow lagu og yahay yaa waayo qofkaas? Waa inuu ahaadaa qof cilmi u leh waxaas. Waa yahay qofkii waa kan hebel waayaa leeyahay. Waxaa ku xiga markii qofkan oo wixii uu samaynayo, tan labaadaa ku xigta kayfa, se uu samayna, maxaa waaye se uu samayna, ma maxay tahay wax uu samaynayana, mataa goormuu samaynaa. Haddabada waxaa arkay qorshaa la suubi, qorshihii ma dhammaanayo. Waa la dhagax dhigay jidkaasaydu meesha ku yaallo, maanta la dhagax dhigay, ihi lama sanaa dhammaanaya, dhagaxii la dhigi leeyaalaa buyi. Idan qorshe maa waxaas, qorshe ma aha. Waa la dhagax dhigay. Markii la dhex dhigayo waxaa la rabaa afartan qorshe inaad haysatid. Nabi Nuux calayhi assalaamu calaa nabiyina, Ilaahay markuu amray safiinada inuu sameeyo, qorshuu sameeyey. Man yaa waay dadka oo doontaas samaynayaan, yaa waay doon sameeyo? Nabi Nuux ma yaqaan, ragga dhammaantood ma joogeen, ma yaqaanin, laakiin waxay goosteen inay doonta Ilaahay amray inay sameeyaan. Waayahay, see loo samaynaa? Waa in la helaa alwaaxyadii la helaa. Marka qorsheynta sideedaba nidaamay leedahay, waa cilmi, cilmulidaara ay ka mid tahay oo shaksiga inuu ogaada laga rabo. Muslimiinta aaday u yaqiineen hataa wax markay samaynayaan. Markii had la rabay in la sameeyo isbitaalka ugu weyn waagoodii, hal isbitaalka ugu weyn in la sameeyaa la rabaa dadka ugu daaweyn, xaggee laga sameynaya? Raggiyaa joogan, Ibnu Saynaa iyo raggaas. Ibnu Saynaa muxuu yihi? Waxaa la sameynaya neef aryaa la qalaa, neef aryaa la qalaa iyo isbitaalaa la dhisaa, wax isle maaga. Markaasuu yidhi waxaad samaysaan dhul weyn aa la raba in lagu dhiso, afar xibin neefkaa laga bixiyo, uu yidhi geed deerna hala suro, gees ilaa gees ilaa gees, afartaa xibnood ha lagu xirowdha. Maalin kastuu imaanaa marka geedkaanuu fiirinaa, wax buu ka qoraa, kaasuu fiirinaa, waa qoraa. Ka maalinta saddexaad wuxuu yidhi isbitaalka meeshaasaa laga dhisay. Maxaa waayaa le dabeesha waxaa ku dhex jiri wax nool, waa runtiisi, ile bacteria ku jira, virusa ka buuxa, meeshaana ay ku yartahay uu yidhi. Ee laftii meeshaan ku xirnay uu yidhi, iyowga maaragtay waa shiirtay oo waa urtay, waa dhamaatay, jeermiskaa ku badan. Meelihii kale kulli saasoo meeshana ugu fiican, meeshana lagu dhiso. Waxaad leedahay khubaraa ay ahaayeen. Maxalu shaahidka inta yakhtatuuna ay qorshaynayaan, maxay qorshaynayaan? In magaalo la dhiso. Ma dhisna, waa Sayd Cumar waqtigiisii waaye. Waxaa loo baahan yahay fursi in loola dagaalamo, waa in la sameeya magaalo oo istaraatiiji ah, macnaha saldhig uu ka sameeyo ciidankii iyo hoosha meesha ay ka indilaaqayso la sameeyo. Yakhtatuuna ay qorshaynayaan madiinata Albasrati, magaalada Basra, hadda waa Ciraaqi ku taalla, biamrin amar bay ku qorshaynayeen oo ahaa min khaliifati lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii Cumar ahaa, ina Khadaab ahaa, radia allahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdo, wa ardaahu, alla raaligeliyo. Falaqad cazamuu, way goosteen asxaabta, calaa an yajcaluu, inay ka dhigaan, min almadiinati aljadiidati, magaalada cusub, mucaskaran, saldhig, lijuyuushi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta, alghaaziyati, oo duulaan u tagayaan, fii balaadi Farisin, fii bilaadi Faris, magaalada Faris waa Iiraan. Waa qorshaha koowaad. Qorshaha koowaad waa saldhig. Qorshaha labaad maxaa waayena? Macnaha qorsha kasta la sameynaya hadafaa loo sameeya. Hadafka kow waxa waaye saldhig waay. Hadafka labaad maxaa waaye? Wa qaacidatan, saldhig in laga sameeyo, lidacwati ila Allahi caza wajalla, in dadka looga yeero Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Idan magaalada waxaa loo dhisay laba qorsho. Qorshaha koowaad saldhiggii ciidamada in laga dhigo. Qorshaha labaad waxaa meel diinta lagu faafinayo. Marka meesha isku imaanayo ciidamadii oo muslimiinta dhammaantood, yaa kalaa isku imaanaya? Culimmadii cilmiga laheedana waa in meesha la keenaa, ilaa see diinta lagu faafinayo. Ciidamada naftooda waa ciidan dhisan ay noqonayaan. Marka wa manaaratan, qorsha saddexaadaa ku jira inay ka dhigaan wa manaaratan, calaamo, meel calaama ah, liiclaa'i kalimatihi fi lardi, Ilaahay kelimadiisa koryeelideeda oo calaama waa manaaradaas waa la dhisaa, baash dhiskaan dheer waayo, laakiin dhiskaan dhagax lagama wadee, waxaa laga wadaa magaalada inay noqoto Magaalo oo cilmi loo imaanayo oo calaamo ah. Saddexdaas qorshaa markaa Basra lagu dhisay. Marka la dhisaayo magaalo kasta la dhisaayo ama xaafad la samaynaayo, qorshaa loo baahan yahay. Wahaahiya waa kan dii jumuucu lmuslimiina, muslimiinta oo fara badan, tarxalu ay raranayaan ila almadiinati alfatiyati, magaalada oo gabadha yar ahoo ay cusub tahay hadda la dhisaayo. Min kulli makaanin, meel kasta laga soo dhaqaajiyey, fi jaziirati alcarabi ah. Min Najda, Najda waa laga soo dhaqaajiyey oo dhankan dhulka Sacuudiya qeybta koraysa. Min Alxijaaziya laga soo dhaqaaqay, min Alyaman baa laga soo dhaqaaqay. Liyakunuu inay ahaadaan calaa thagrin min thuguuri lmuslimiina. Thagr waxa waaye makaanka oo yacni in laga baqaayo hujuumka inuu ka yimaado meeshaas. Marka dhufeys in la galo waayo. Thaqra meel duleel, dhufeysna waa lagu jeedaa. Inaa thaqra ay noqdaan, inay daboolaan, qof kastaba meel inuu daboolo thaqra. Ile meesha hadda waxaa ku dhow waa xuduud, waxaa ku dhow qoladan oo hadda markaa Faris la dhihi jirayo, dabka caabudaayeen. Idan xoogna way lahaayeenoo waxay u dhigmaayeen dowladdan oo hadda Ruushka iyo dowladda Maraykanka oo kale ayaa Ruumaan iyo Fursa xooggaasay lahaayeen. Wa kaana waxaa ahaaday fii jumlati almuhaajiriina ilayha, dadka magaalada Basra u soo hijroonayey min Najda ka imaadeen, fatan mid dhalinyaro ah, min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ah, yudcaa lagu magacaabo Caamira ibni Cabdillaahi Tamiimiyi Alcambariyi. Waa taabiciga oo hadda qisadiisa aan ku jirno. Kaana waa ahay Caamir bin Cabdillaahi ina Cabdillaahi yowmaidin, maalintaas oo magaalada la dhisi rabay oo qorshaheeda la samaynaayo, fatan dhalinyaro buu ahaa. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fii bawaakiiri siba, dhalinyaronimada bilowgeeda awalkeeda ayuu ahaa. Marka sheekha tashbiih wax buu shabaha wiilka, bal sida uu ahay qadal ihaabi ayuu ahaa. Ihaab maqaarkaa la yidhaahdaa, mid yacni oo qoyan jildigiisa, jildiga maqaarka waayo. Odayaasha markay gaaraan 60 ama 70, haddaan loo subkin maqaarkooda waa qalala, laakiin markii dhalinyara uu yahay asaaba subag iska laho iska nuurnuurayo, waa subkaysan yahay. Marka wuxuu ku shabahaa qadal ihaabi, mid oo maqaarkiisaba oo qoyanoo dhalinyaronimada kinaaya waaye, wuxuuna ka wadaa dhalinyaronimadiisa. Rayaana ashabaabi, shaabnimadiisana rayaan ay tahay, mid kacsan oo burqanay. Wadi'a alwajhi, wejigiisa ifaaya. Zakiya nafsi, naftiisa ay dahirsan tahay. Taqiya alqalbi, qalbigiisa oo dahirsan yahay ayuu ahaa. Wa kaanat way ahaatay Albasra, magaalada Basra, calaa xadaatatihaa, ayadoo cuseeb ayaa waxay ahaatay min aghnaa bilaadi lmuslimiina ghinan, meesha ugu maalka badan ay noqotay, wa awfarihaa, ugu badanoo sarwatan xagga maalka. Limaa kaana, sababtan maxaa waaye? Waxaa ahaaday yatadafaqu calayha, lagu soo burqanaayo, min khanaa'imi alxarbi, duulaankii la galaba khaniimadii la hela meeshaa la keenaayey. Marka xoola badan ay yeelatay. Wayansabu fiiha, waxaa ku shubmaayey, min adahabi annadaari, dahabka oo saafiga ah oo nadiifka ah. Laakina alfataa, wiilkan atamiimiyi, reer Tamiimi ahaa, Caamir bin Cabdillaahi oo qisadiisa ku jirno oo dadkaa dhan hadda laga soo baxshay, lam yakun lahu arabun, lam yakun ma ahayn asaga, lahu dahabkaas adduunkaas annaga aan sheegayno Arab ma lahayn. Macnaa gaayadiisa ama wuxuu rabay dahab iyo adduunya hel ma ahayn. Fii dalika kulli, kaa dhammaantiis. Balaqad kaana waa ahay zahaadan, nin ka zaahidayo oo agtiisa qiimaba aan ka lahayn adduunyadan, bimaa fii aydi nnaasi, waxa ay haystaan saa uma daymoonaynin.
Ragaaban bima cinda Allahi, Allah xaggiisi wixii ahaaday. Ragaab waa facaal, siiqa almubaalaga, wuxuu aad u rabay Ilaahay xaggiisii waxaa ka ahaaday. Mucridan can iddunya, ka jeestay adduunya ayuu ahaa, wa ziinatihaa iyo quruxdeedii. Muqbilan mid qaabilay ayuu ahay cala Allahi, Ilaahay buu qaabilay, wa mardaatihi iyo ridadii Ilaahay. Meesha waxaad fahmaysaa inuu cilmi leeyahay. Wa kaana waa ahay rajula albasrati, magaalada Basra ninka horseedka ah, wa muqadamihaa, hogaanka qofka u haayo magaalada Basra yowmaidin maalintaas wuxuu ahaa alsaxaabiyu aljaliilu, saxaabigii weynaa, Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alcashariyu ah, radia Allahu canhu, Ilahay raadiya ka noqdee. Wanadara, Ilaahay ha ifiyo, fi ljannati wajha, wejigiisii, asaa Basra madax ka ahaa. Fahuwa asaga wa ila almadiinati azaahirati, magaalada oo ifayso oo hadda lala dhiso waayo. Wahuwa Abaa Muusa Alashcariyi qaa'idu, hogaamiyihii ayuu ahaa, juyuushi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta, almuntaliqati minha, oo kasoo dhaqaajiyeen, fii kulli itijaahin, jiho kasta. Wahuwa Abaa Muusa Alashcariyi imaamu ahliha, ehelkaa Basra asaa imaamu ahaa, wa mucallimuhum, mucallimkoodana waa ahaayo, cilmiguu baraayey, wa murshiduhum, iyo kii hanuuninayay ila Allahi caza wajalla. Mucallim iyo murshid farqiga u dhexeeya. Mucallim wax waaye lafdiga iyo macaaniga ayuu ku bari karaa, laakiin murshidka waxa waaye midka ku hagaayo, ku hanuuninaayo, oo haddana basiiro leh. Basar iyo basiira la yidhahdaa. Basar waa kan, basiirada inta waay. Fa inaha laa tacma absaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qofka murshidka ah nin basiiro leh waaye, oo bani aadamka waxyaabo badan oo ku qarsoonaa jiro mala ogaan karo, laakiin qofka murshidka markuu ku fiiriyo waa ku fahmi karaa, isaga fahmi dheeraadu wataa. Murshidkiina wuu ahaayo ila Allahi caza wajalla, Ilaahay xaggiisii uu dadka ugu irshaadinayo. Lazima Caamir baa laazimay, ibnu Cabdillaahi ahaa, Abaa Muusa ayuu laazimay, Alashcariyi ahaa, fii silmihi, markii dagaal aan jirin, wa xarbihi, marka dagaal loo baxaayo ma ka hari jirin. Wa saxibahu, waa la socdayoo, fii xillihi, markuu safar uu yahay, marka uu joogo, wa tarxaalihi, markuu safraayaba. Safar Abaa Muusa Alashcari u baxayo ma hari jirin ninkaas. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay kitaab Allahi, yuu ka bartay kitaabkii Ilaahay, radban, asoo qoyan, dariyan qoyaan ahoo oo haddaba kamaa sidii uu yahay nazala, oo la soo dejiyey, calaa fu'aadi Muxamed lagu soo dejiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, Jibriilaa loo dhiibay, nebigana asxaabta u gudbiyey. Qur'aankan ma aha waa anaa bartay, ma aha, in lagu baro waayo. Qofka waa inuu bartaa makhaarij alxuruuf, markuu dhawaaqayo xuruufta, xaraf kasta, halkii xaraf wuxuu leeyahay xaq, wuxuu leeyahay mustaxaq. Haddii adiga labada aan kala kasaynin, qiraa'adaada waxay noqonaysaa, marka nebigu uu tilmaamaya uu leeyahay ruba qaari'in, badanaa kuwa Qur'aanka akrinayaan, walqur'aanu yalcanu, Qur'aankan uu ku lacnadayo adiga. Muxuu ku lacnadaana Qur'aanka? Ilaa mucallimi uma lihi, makhaarij alxuruufti iyo sifaat alxuruufi iyo maxaan ku idhahdaa ee muduudii iyo wuquuf, wixii mababa kasaysidba. Markaasa haddana aad dadkii ku dul akrinay, wuxuu yidhi adigoo imaam ah qababababacaadooda. Marka halis waay taasi. Hadda marka la leeyahay Siina Maxmed lagu soo dejiyey qiraa'ada ilaa yowmana hada, alxamdu lilah, dad cilmigaa yaqaanin waa noo joogaan, waa in laga bartaa. Warawaa canhu, wuxuu kasoo wariyey, canhu can Abi Muusa Alashcariyi, xadiida Rasuulillahi uu kasoo wariyey, saxiixan, asoo sax ah, mawsuulan, la xiriirsaday oo binabiy alkariim, si toos ah Abaa Muusa Alashcariy nabiga bas riwaayaadkiisii. Marka watafaqaha, haddana fiqigii ayuu bartay, calaa yadi Abaa Muusa Alashcariyi fii diin illahi, diintii Ilahi.
Caza qaalib ahay oo jalla weynaaday. Falamaa iktamala lahu, markay u buuxsantay, maa araada, wuxuu doonayey, min alcilmi, cilmi ah, jacala, wuu yeelay, xayaatahu, noloshadiisii, aqsaaman halaathatan, waqtigiisa saddexuu u qaybsaday. Saxaabigii koowaad aan moodnay waqtigii meequu u qaybsaday? Saddexuu u qaybsaday. Taabicigii aan moodnay waa saddexuu u qaybsaday. Taabicigaana waa qaybsaday. Adiga inaad qorshe samaysatid oo waqtigaaga aad qaybsatid waay, maahina hamajul hamaj camal le aad u socotid oo haddii lagu yidhahdo xaggee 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 u socotayna, meel aan socda moog waa iska socdaa, hay kaali ile waxba mihid adiga. Saddexuu u qeybiyey markaa. Fa shatrun, nus, fii xalaqaati dikri, wuxuu ku dhamaysanayey xuskii Ilaahay xalaqaadkoodii, wareegoodii. Xalaqatu dikri waxaa ka mid ah xalaqadan hadda anaga aan fadhino, waa xalaqatu dikri waaye. Yuqri'u fiihi annaasa alqur'aana, dadku qur'aanka uu akrinayo, fii masjidi albasrati, magaalada Basra. Marka waxyar dikriga aan taabanayna. Dikri maxaa waay? Dikri xus waayaa la leeyahay. Xus waaye keligeed maaha. Dikriga labo u qaybsan yahay: dikru lisaani wa dikru lqalbi. Bani aadamkan Ilaaha sameeyey wuxuu leeyahay caqli iyo qalbi. Labadan inaan fahmna aaday muhiim u tahay. Ilaahay bani aadamka wuxuu geliyey qalbi iyo caqli, laba waay, hal ma aha. Caqliga waxa waaye maxalulcilmi, cilmiga hadda aan baranay meeshuu ku degaayo. Qalbiga maaha, caqliguu ku degaya. Caqligiiyaa kordhaayo. Marka caqligii marka yuu kaalmeeyaa asaga? Waa ciidamadii dhamay waaye oo cuskan lahaa qalbigii. Qalbigan marka aa laysku haystaa, meesha laysku haystaa dagaal ka bilaab Aadam markii la abuuray, ka bilaab dagaalka ka bilowday ilaa hadda waa socotaa. Waxaa laysku haystay qalbigii bani aadamka waay oo uu yaabay oo indhaha markuu kala furaybo intaan malaa'ig soo dhaweynayso, halkoona xagga taagay indhaha ku gubaayo. Aadam waa yaabay, wuxuu yidhi: "Kan weli mis arkime, maxaa waaye kan? Ibliis waa yaa layidhi, shaydaan waaye, in lagu soo dhaweeyo waa diidan yahay, cudurgaaga waay." Waa loo sheegay ninkii cudurdaha ma ku dhaafayo. Marka qalbigiyaa la isku haystaa. Shaydaan wuxuu rabaa inuu asaga maamulo, naftaa waxay rabtaa inay maamusho, hawadan adduunyada waxay rabaan qalbiga inay maamulo. Waa meesha bani aadamka laga hagaayo waaye, meesha laga wadaayo meesha waaye. Qof haddaa arkaysid, yani waxaad leedahay: "Yaa kan maxaa waaye?" Yani jaado iska iibsan waaya, beesa iyo sigareetu ku gubi waaya, waa la wadaa, intaa laga haaya, steerinkaa loo haayaa. Marka dhaqdhaqaaqiisa dhan. Idan waxaan qabnaa anaga caqli iyo qalbi. Qalbiga meesha bani aadamka laga hagaayo waay. Caqliga marka cilmi ou buuxo, shaydaan hadduu isku dayo qalbigan inuu la wareegto ama wadi asaa badbaadinayo, wuxuu leeyahay: "Maya, sax ma ah." Qalbiga marka meeqaa shaqo u qabtaa? Korkaaduu ku jiriyaa. Qalbiga waa muhiim, wuxuu qabtaa saddex shaqo ugu muhiimsan. Midda ugu horeysa waa idraak, alidraaku, haleelid. Goormaa haleelaysaa waxaan inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay? Idraak. Shaqada labaad uu qabanayo waxa waaye assuluuk, habka aad u soconaysa. Tan saddexaad uu qabanayo waxa waaye halbeeg waaye, cabir. Wax kasta waa cabira. Maxaa ku cabiraan? Shaqada qalbiga uu qabanayo waaye micyaara la yidhaha. Micyaar waa halbeeg. Marka dikrigiyaad haysaa, mathalan tusbaxaad wadataa, subxaana Allah aad dhahday, subxaana Allah aad dhahday, qalbigaa ma jiraa mise waa iska dhoohaysaa? Qaara telefishana u shidan, tusbaxna waa haystaa, subxaana Allah, subxaana Allah, sax miya? Subxaana Allah miya mise filinka la socdaa? Asaga afka waa ka dhoohaya, maahina qalbiga ma jiro. Saa daraaddeed dikriga marka dikrulqalbiyaa la rabaa. Fiiri, dikrulqalbiga aada u muhiim u yahay. Qalbiga wuxuu qabtaa aan dhahnay saddex shaqo. Maxaa waaye? Ko, idraak. Cumar ibn Khataab go'aan uu gaaray inuu Nabi Maxamed dilo calayhi salaatu wasalaam. Gaalada dhan waa wada ogaayeen, Kacbada maradeeda u dhex galay. Nabiga meesha loo imaanayo waa ogyihiin. Markuu sujuud galay inuu madax ka jaro go'aankiisii waa. Gaaladana waa sugaayeen. Meeshii uu galay, Nabi Maxamed waa yimid, salaadii uu galay, wuxuu bilaabay: "Alxaaqatu malxaaqa." Ninkaan Wamaa adraaka malxaaqa. Suuraddu waxay ka hadlaysaa ummadihii hore sii loo halaagay markii rasuulka diideen, dhibaatadii ku dhacday, adduunyadan say u dhammaanayso. Cumar waxaa dhan waa dhegaysanaya. Intuu yaabay ou isiri, ilaa maskaxna waa leeyahay, saasuu dhahay: yaa kansoo warkiis u taxan yahay, yaa weynaaday waay wiilkan. Aayadda ku xigsatay waxay ahayd: wamaa huwa biqawli shaacir. Gabyaa warkiis maa kan. Waa naxay Cumar, waa naxay. Qaliilan maa tu'minuun. Markaasuu kan kaahuulo waay, markaya shaacir maahane, sixiroole weynaaday waay kan oo gaboobay. Suu ku ogaaday wixii aniga qalbigay aan ka dhahay. Aayaddii waxaa ku xigsatay: wamaa huwa biqawli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Inaad waantowdaanaaba iska yaro oo kaahuulo warkiis maa. Cumar intuu yaa idan maa hiya, waaya haye, maxaa waay waxaan? Jawaabtiis waa la siiyey: tanziilun waay min rabbi alcaalamiin. Waxaa loogu daray: walow taqawala calayna, haddii war anaga aanaan dhihin hadduu yidhaahdo, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaan ka qabanaynaa, uma laqatacnaa minhu lwatiin, halbowlaan ka shaqaynaa, famaa minkum min axadin anhu xaajiziina, mid adig idiga midaan waxa u tiri kartiin male. Waa la naxay marka, seeftiisii galkuu ku celiyay. Maxaa waay waxa oo asaga dhaqaajina? Idraak waay. Wuxuu haleelay arrintaas siduu umalaynaya inay tahay, inaysan ahaynba arrinta. Ninkii ayaga waa dilaynaa dhahayeenba, waaba loo guudiyo haya, asaab waa la dilaa la dhoohaya. Idan caqligiis waa shaqeeyey, idraagii. Markii nabigu waajibkii waa baxay, gaaladii arkeen, see waa niyo war moogaa diinuyin, wallahi waxay maqli haddaa maqli leedeen. Idan qalbiga wuxuu qabtaa idraag. Cumar marka idraagaas markii uu helay, muxuu sameeyey? Suluugiisi, dhaqankiisa hadaa wuxuu rabay dil, suluugii waa isbedelay. Muxuu noqday marka? Inuu islaamnimadii raadiyo oo nabigu u yimaado, islaamka soo galo. Suluugii waay. Kadib maxay noqotay? Micyaar, halbeegii, halbeeg. Marka qalbiga hooshiis aaday u badan tahay. Hadda cilmiga casriga wuxuu gaaray qalbiga muslimka iyo qalbiga gaalka. Koo gaala ah, koo muslim waa dhimanayay, waxaa la yidhi qalbigan hala badbaadiyay, gaalkan hala wada waa laga bixiyey, kii gaalkaa loo geliyey. Muslimkii waa dhintay, gaalkii waa kacay. Markuu kacay waxaa lagu bilaabay waysqaadaan u baahna. Gaaladii waa yaabeen, maxaa waysqaadadi? Ilaa qalbigaana qalbi muslim yamo, macluumaad waxaa ku jira oo ka buuxaa waxii oo islaamiga ah uu baranayo. Marka dikru lisaani keliya maahane, dikru qalbiyaa loo baahan yahay. Marka tilaabada koowaad qorshihiis wuxuu ka dhigtay xalaqaatu dikri, duruusta iyo meesha oo dikriga ka baxaya. Wa shatrun, nusna wuxuu ka dhigtay fii khalawaati alcibaadati, inuu cibaado oo u go'o keligiis, yantasibu fiihi qaa'iman, yantasibu uu taagnaanayo fiihi, cibaadada uu taagnaanayo, qaa'iman xaal asoo taagan, bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisii, xataa intii takilla qadamaahu, labadiisii cagood ay ku daalaan, ay daalaan. Wa shatrun, qeyb kale, fii saaxaati aljihaadi, goobta dagaalka ayuu u qorshaystay, yasullu ou siibanaayo fiihi sayfahu, seeftiisa, gaaziyan, asoo duulaan tagayo oo fii sabiili illahi u socda. Walam yatruk, ma dhaafin, fii xayaatihi, noloshadiisii, mawdican, makaan, lishayin, shay, gayra dalika abada. Saddexdaasaa qorsho oo waqtigiisii u qeybiyey oo ku soconayey, xataa duciya, ilaa lagu magac daro, bicaabidi lbasra, caabidkii Basra la yidhahdo, wasaa'idiha, iyo kii ka zaayiday. Wa kaana, waa ahay, min akhbaari Caamir, Caamir khabarkiisa bin Cabdillaahi ahay, maa xadatha bihi, waxa uu ka hadlay, axadu abnaa'i lbasrati, reer Basra caruurtoodii mid ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi: saafartu, aniga waan la safray, fii qaafilatin, safar, fiihaa ku dhex jiro Caamir bin Cabdillaahi yaa ku jiray. Falamaa aqbala calayna alleylu, habeenkii marka uunu soo qaabilay, nazalnaa bigaydatin, waxaan soo degnay meel geeda badan leh ayaan degnay. Waa habeen, waa meel geeda badan leh. Fajamaca Caamir mataacahu, Caamira alaabtiisa aruursaday, warabata, waa xiray, farasahu, faraskiisii, bishajaratin, geed, watawala lahu zimaamahu, xerigana waa u dheereeyey, wa jamaca lahu, waa soo aruuriyey faraskiisa, min xashaa'ishi alardi, cooska dhulka, maa yushbichu, wax oo uu ku dhirgi karo.
Amaamahu, faras horteeda u dhigay. Uma dakhala alqayda, geedihii ayuu sii dhex galay. Wa awqala, gudaha ou sii galay, waa kusii fogaaday. Faqultu fii nafsii, naftayda waxaan isdhagu yidhi: wallaahi, ilaahan ku dhaartay, la atbacannahu, raace oo raace, wala anduranna, waa inaan fiiriyaa, maa yasnacu, wax uu ku samaynayo, fii acmaaqi algaydati, geedahan gudaha ugu socdo muxuu ku samaynaa, fii hadihi leylati, habeenkan. Famadaa, ninkii waa socday, xataa intahaa, ilaa uu ka istaago, ilaa raabiyatin, dhul kastoo kor jira, raabiya dhulka kor jira waa multafati shajarati, oo geedo ku wareegsan, mastuuratin can ilacyuni, oo qofka aan lagu arkaynin, isha aan lagu arki karaynin, oo meeshaasuu gaaray. Marka meesha fastaqbala alqiblata, qibladuu qaabilay, wantasaba, waa istaagay, qaa'iman, xaal asoo taagan, yusallii, uu dukanayo. Famaa ra'aytu, maanan araguu yidhi, axsana min salaatihi, salaadiisii wax ka fiican ma arkin, walaa akmala, wax ka kaamilsana ma arkin, walaa akhshaca, wax ka khashuuc badan ma arkin. Falamaa sallaa, markuu dukaday, maa shaa Allahu, inta Allah uu doono, an yusalli, inuu dugto, dafiqa, wuxuu gudagalay, yadcu llaha, Ilaahay inuu tuugo, wayunaajiihi, Ilaahay inuu u naadiyo. Fakaana, waxaa ahaaday, mimaa qaalahu, warkii maqlaaye si ag dhawaaye, waxa Ilaahay uu munaajaadkiisii. Munaajaad waxaa la yidhahdaa koodid, Ilahay inaad la koodid ood la hadashid. Waxa uu yidhi: Ilaahi, Allahaygiyow, laqad khalaqtanii biamrika, doonistaadaad igu uuntay, adiga waa i uuntay adoo raba uumistaydii, adaa i uumay, amarkaadaadna igu uuntay. Wa aqamtanii, waa ii istaajisay, fii balaaya, imtixaanada, haadihi dunyaa, adduunkan imtixaankiisana waa ii dhex keentay, bimashii'atika, doonistaada aheedoo imtixaanada inaad i dhex dhigto marka ay abuurtay bacdigeed. Uma bacdi qulta, waxaad idhahday, lii aniga rabbiyo waxaa idhahday: istamsik, ku dheganaw. Istamsik, istimsaaga qabasha waaye, laakiin hadda wax waaye dabtu nafsiyaa laga wadaa, naftaada adiga hogaamiyey, ayada ku hogaamiyey. Naftaada iida ku hogaamiso, adi waa halaagsantay. Fastamsik, nabigan amarkaasaa la siiyey, dhammaan muslimiinta amarkaanay qabaan. Fakayfa astamsiku, see aniga aan u qabanaa, Rabbiyow, in lam tamsiknii, haddii adiga aadan igu qabanin, bilutfika, dhimrintaada, yaa qawiyu, Allaha xoog badanow, yaa matiinu, adeeg badnow, adiga haddaadaan saa ii hagino oo awooddaadii lutfigaadii aad igu hagin, see aniga aan wax u qaban karaa? Maxaan ahay? Ilaahi, Ilaahaygiiyow, innaka adiga taclamu, waa og tahay, annahu, arrintayda, low kaanat lii haadihi dunya, adduunyadan dhan haddii gacanta laga saaro, bimaa fiiha, adduunyadan wax ku sugan gebigeeda, uma bacdi tulibtu, laga dalbo, minii aniga mardaatun laka, adiga wax raali ah ku noqonaysid, oo la yidhaahdo Ilaahay raaliyow kaa naqanaa, adduunya dhammaanteeda dhiib, lawahabtuhaa litaalibiha, qofkaas waa sii lahaa buu yidhi. Fahab lii nafsii, Ilaahayow isii, yaa arxam araaximiin, naxariis badna adiga waaye e, Ilaahayow isiiyo naftayda, ila dagaalka wuxuu ka socdaa adiga iyo naftaada waaye. Ilaahi, Ilaahaygiyow, inii aniga axbabtuka, waa ku jeclaha, xubban, jeceel, sahala calaya, oo ii fududeeyey, kulla musiibatin, musiibo kasta igu dhacdo fudeeda ii noqotaa, maxaa yeele adaan ku jeclahay. Waradaanii bikulli qadaa'in, wax kastoo igu rididna oon raali ka ahay. Famaa ubaalii, u aaba yeeli maayo, maca xubbii laka, anoo adiga aan ku jeclahay, maa asbaxtu calayhi, waxa aan ku waabariisto, wamaa amsaytu fiihi, iyo waxaan ku galabaysto. Ducadiisaas, munaajaadkiisa waxay ku xasuusinaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Daa'if uu tagay ay dhagaxeeyeen oo geedkii saa uu cuskaday, waatuu dhahay: Allaahumma innii ashku ilayka dacfa quwatii, Ilaahayow tabardaradayda adaan kuu sheeganayaa, daciifnimadayda adaan kuu sheeganaya. Ducada waa dheer tahay, wuxuu ku gabagabaynayaa: waxba ma aha Rabbiyow, wax kastoo igu dhaca adigaba hadaad raalli iga tahay.
Waxaad umalaynaysaaba yani waa taabiciye inuu macluumaadkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aada u bartay. Qaala rajulu lbasriy wuxuu yidhi: uma bacdi inahu arrintayda aniga haddaan kaaga waramo, galabani nucaasu, nucaasaad iga adkaadayo, yani waxaan wuxuu yidhi hurda ay qabatay, asagana waa taagan yahay weli, anigana hurda ay qabatay yidhi, gamaanyo nucaas waa i qabtayo. Fa aslamtu jafanaya, labadeeda indhoodan isku dhiibayo, ila alkaraa, hurdo. Uma bacdi maa zidtu kama zuulin anaamu inaan seexdo, wa astayqidu inaan kaco, wa Caamirun Caamirna muntasibun fii mawqifihi, meeshuu taagan yahay, maadin fii salaati, salaadiisu iska wataa, wa munaajaatihi iyo munaajaadkiisa, tugmadiisi Ilaahay uu tuugaayo, xataa tanafasa subxu, xataa waaga uu ka beriyo. Falamaa badaa lahu lfajru, fajirka markuu soo muuqday, adda almaktuubata, waajibkii uu gutay. Uma aqbala yadcuu, haddana wuxuu guda galay, faqaala, ducadiisii wuxuu yidhi: Allaahuma alleegiyow, qad asbaxa asubxu, waagii waa beriyey, wadafiqa annaasu, dadku waxay guda galeen, yaqduuna inay dheelmadaan, wayaruuxuuna ay socdaan, yabtaguuna ayagoo dalbaayaan, min fadlika, fadligaaga. Wa ina likulli minhum xaaja, nin kasta danbuu leeyahay. Wa ina xaajata Caamir, addoonkan Caamir la yidhaahdo xaajadiisa, cindaka, agtaada uu kaa leeyahay, waxa waaye an takfira lahu, inaad u dembi dhaaftid. Allahuma allahaygiyo, faqdi xaajatii, xaajadayda iyo oofi, wa xaajaatihim, iyo dadka xaajadooda, yaa akrama alakramiin. Allahuma allahaygiyow, inii aniga sa'altuka talaatan, saddex shayaan ku weydiistay, fa acdaytanii itnatayni, laba waa isiisay, wamanactanii waaxida, halna waa iga celisay, ma isiinin. Allahuma allahaygiyow, faacdiniiha, midda saddexaadna igu dar, xataa acbudaka, ilaa aan ka caabudo, kamaa uxibu, sa aniga aan ku jeclahay, wa uriidu, aan rabo. Uma nahada, waa kacay, fadhigiisu ka kacay, min majlisihi, fawaqaca basaruhu calayha, anoo u arkuu yiri, oo dhufees aan ugu jiro oo caawo dhan aan sugayo oo u arkuu yiri. Markuu u arkay, facalima, wuxuu ogaaday, bimakaani, meesha aan jooga, fii tilka alleyla, habeenkaa dhan. Fajazica, waa argagaxay Caamir, lidaalika, arrintaasuu ka argagaxay oo arrintiisii la ogaaday, ashadda aljazaci, argagaxintan ugu daran. Wa qaala lii fii asan, wuxuu igu yidhi asoo aad ugu shalaynayo: araaka, waan kuu jeedaa niyahow, kunta waad ahayd, tarqubunii, koo ifiirfiirihaay, alleyla yaa akhaa, walaalkaygii oo xali dhan adi anaa igu maqneed, walaalkaygii oo reer Basra ohow. Faqultu, waxaan yidhi: nacam, haa. Faqaala, wuxuu yidhi: ustur, warniyow, xaaladay ha sheegin, maa ra'ayta, waxaad igu aragtay, minii, xaggayga, satara Allahu calayka, Ilaahay ha ku asture. Annaga maxaan dhihi lahayn? Allah waa li ogaanayaa kan hadda waa faafihaya, waa li ogaana, khalaas, cibaadadaada waa burburtay. Kheer ka aad samaynaysid inaan dadba ku ogaanin aan rabaa, Ilaahay uu ku ogaano. Markaasaa uu yidhi: walaalkaygiiyo, ustur maa ra'ayta, waxaad aragtay asturniyahu, minii, xaggayga, satara Allahu calayk, Ilahay ha ku asture. Faqultu, waxaan uu yidhi: wallahi, ilaahan ku dhaartay, atuxadithanii, waad ii sheegaysaa, bi haadihi talaati, saddexdan aad Ilaahay ka tuugtay, allatii sa'altaha rabbaka, Rabbiga aad ka tuugtay, waa inaad ii sheegtaa. Haddaan saddexdaa ii sheegaynin, aw amase hadda waa kuu sheegayaa, laukbirana annaasa, dadkaan uu sheegayaa, bimaa ra'ayta min, waxaan ka arkay. Saddexdaa Ilaahay ka tuugtay waa inaad ii sheegtaa niyo, haddaadaan ii sheegin moo dadkaan uu sheegaa aniga. Faqaala, wuxuu yidhi: wayxaka. Wayxaka waa kalima carabiya, wayxa la yidhahdaa, waa kalimo oo loo isticmaalo naxariis iyo anaga Soomaali waa qabnaa, laakiin reer baadiyahaasaa u badan, caana hele bay dhahaan, ma ogiyo geelbeere maaldaha ma oga, wax badan ay dhahaani. Kolle waxaa laga wadaa un inkaarna ma aha, waa duco waay, wax badanay dhahaan. Faqultu, waxaan uu yidhi: wayxaka, laa tafcal, ha samayn oy. Faqultu, waxaan yidhi: huwa maa aqulu lak, waasaan kugu sheegay. Falamaa ra'aa israarii, markuu arkay go'aankayga inaan go'anahay, ay iga go'an tahay, qaala, wuxuu igu yidhi: uxadiduka, waan kuu sheegaa, calaa an tuctiinii cahdallahi, ballan iga qaad, wa miithaaqahu, Ilaahay ballantiisa adkeed, anlaa tukbira bidalika axadan, inaadan qofna u sheegayn. Faqultu, waxaan loo yidhi: laka, adiga, calaya cahdullah, ballantii Ilaahay aan kaa qaada, wa miithaaquhu, ballantiisa cuslayd, allaa ufshiya laka siran, sirtaada inaanan sheegayn, maa dumta xayan, intiid nooshahay, laakiin haddii dhimatid waa sheegaa.
Intaad nooshahay buu sheegaya. Faqaala wuxuu yidhi: lam yakun shayun akhwafu, wax aan ka cabsi badnaa ma jirin buu yidhi, calaya aniga fii diini, diintayda, min annisaa'i, naagaan aad uga cabsi jiray. Fasa'altu rabbii, ilaahay aan tuugay, an yanzica min qalbii xubbahunna, jeceyl naageed in Ilaahay qalbiga uu ka saaro aan Ilaahay ka tuugay. Midii koowaad wayniyo. Fastajaaba lii, Ilaahay waa iga aqbalay. Xataa sirtu, ilaa aan ka ahaado, maa ubaalii, inaysan waxba iigu jirin waxa iga hor imanaya aan arkaayo, imra'atan maa naag baa ra'aytu aan arkayo, am jidaaran maa dhagax baa waxaan arkaayo, agteeda waxba kama dhaqan u yidhi. Jeceelkood dhan Ilaahay waa iga siibay. Waxaan arkayo dhagax miyaa, naag miyaa, ma kala gartaayay buu yidhi. Marka ducadii waa laga aqbalay yidhi midaas. Faqultu waxaan yidhi: haadihi waaxida, fama thaaniya, tan labaad? Faqaala wuxuu yidhi: athaaniya anii sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, allaa akhaafa axadan khayrahu, geyrkiisa inaan ka baqinba, isagale aan ka cabsado. Fastajaaba lii, waa iga ogolaaday Ilaahay, ducadaas waa iga aqbalay. Xataa anii aniga wax kale iska dhaafay, wallahi Allaan ku dhaartay, maa arhabu shay-an fi lard, wax dhulka yaal aan ka cabsaya ma jiro, walaa fi samaa'i, samada wax jira, siwaahu, Ilaahay keyrkiisa. Qultu waxaan yidhi: fama thaalita, saddexaad ii sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii, Rabbigaan weydiistay, an yudhiba canii nawma, inuu hurdada iga siibo, xataa acbudahu, inaan caabudo, bileyli wannahaar, habeen iyo maalin asagaale aan caabudo, hurdab inay iqabanin aan ka tuugay, kamaa uriidu, si aniga aan rabo. Famanacanii hadihi thalitha, midda saddexaad Ilaah waa iga diiday. Falamaa samictu minhu dalika, taa markaan ka maqlay, qultu lahu, waxaan ku dhahu yidhi: rifqan binafsika, warniyahow, naftaada u dhibri, fa inaka adiga taqdii laylaka qaa'iman, habeenkiina namaaba ku arkay waa taagan tahay, wa taqdacu nahaaraka saa'iman, maalintiina waa sooman tahay. Wa ina aljannata, jannada Ilaahayna, tudraku, waa lagu gaari karaa, biaqali mima tasnacu, waxaad samaynaysid inka yaraab jannada lagu helaayo. Wa ina annaara, naartana, tudqaa, waa looga badbaadi karaayo, biaqala mima tucaani, waxa adiga aad sheeganaysid inka yar. Faqaala wuxuu yidhi: inii aniga la akhshaa, waxaan ka baqa, an andama, inaan ka shalaayo, xaytu laa yanfacu nadam, meel oo shalaayda aan faa'ida lahayn. Wallahi, Ilaahan ku dhaartay, la ajtahidanna, waan dadaalayaa, fi lcibaadati maa wajadtu ila alijtihaadi sabiila, intaaba aan dadaali karo. Fain najawtu fabiraxmat illah, haddaan badbaado waa raxmadii Ilaahay. Wain dakaltu nnaara, haddii naar Ilaahay u igeliyo.